Deeq lacageed ayaa waxaa loo qeybiyey dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Deeqdan lacageed oo ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle. Dadka maanta deeqda lacagta loo qeybiyey waxay ahaayeen dad waayeele iyo agoomo oo laga soo dhex xulay bulshada si lacagtan looga dhigo kaalmo. Cali Cibaar oo ah wakiilka deeqdan lacageed ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay ka timid lacagtan iyo dadkii ay gaarsiiyeen maante.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadkan masaakiinta oo meesha ka muuqda oo fatahaadii webiga Shabeelle ay u geysatay saameyn dhan walba taabanayso, dadka walaalahooda ah oo ku nool dalka Australia, khaasatan magaalada Melbourne, ee jaaliyaddaas u soo gurmatay dadkaas agoonta, rajada, cooriyaanka ka kooban iyo dadka aana dabka shida karin, cawbariga aana toos u helaynin, u soo gargaaray oo muxsanaadka ah, ay ugu horeyso Niciimo Faarax Cabdi Muumin, Niciimo Nasri. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa meeshay ka soo bixiyeen beddel kheyr qabo inuu Allaha awoodda leh ugu beddelo, ubadkoodana uguga dhigo kuwo baariyaal ah, ayaga wax ku taro. Waxaan kaloon u sheegaa dadkii ugu mudnaa oo lagu heli lahaa ajar iyo xasanaad oo adduunye aanqaro ah, oo kurbada adduunye iyo mid aanqaro intaba uu Ilaahay ugu qaadi lahaa, meesha way joogaan. Allahana u aqbalo ducadooda ay ayaga kasbadeen. Waxay baraf meel baraf keliya iyagoo jooga waxay ku shaqeeyeen ay walaalahooda u soo dhiibteen, ajar iyo xasanaad tiro badan Allah ka siiyo. Waana laygaga dambay doonaa wacdiga insha Allah. Nin sheeqaa nala joogo oo soo gebagabay doono. Dadka meesha joogana waa 20 qofood oo min $40 ah. Lacagtana jajabkii magaaladii waa laga waayey. Saddexdii qofood waxaan isku siinaynaa $120 oo marka loo qaybiyo min $40 ay tahay.
Alxamdulilah walaalayaal, Allah ayaa mahad iska leh, Allihii naga dhigay Islaam, Allahaas ayaa mahad leh walaalayaal. Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan waxaan u mahad celinaynaa dadka ku soo sadaqaystay walaalahan tabaalaysan oo ku dhufatay fatahaadka ku dhacay magaalada Beledweyne, oo u soo dhiibay sadaqooyin oo maanta halkan looga qeybiyo, oo dhammaantoodiina ka koobnaa dad waayeelo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay agaasimihii oo hooshan guud wadi ayaa iga horumaray, asiga ayaa u duceeyey dadkaas, annagana mid labaad iyo taas oo kale ayaa u dira insha Allahu tacaala. Dadkaas jaaliyadda Australia ku nool, khaasatan wadanka Melbourne ku nool, oo usoo diray dadka walaalahooda sadaqadaas. Sadaqadii waxaan leenahay way ka gadoomeen, waana loo qiibiyey, waana dadkii sadaqada in lagu sadaqaysta muhiim u ah ayay ahaayeen, sidii wejiyaalkooda mataqaana aad ka daawo doonteen insha Allahu tacaala. Marka labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah." Waxaad baxsataan, aad horumarsataan, Ilaahay nafafkiin u horumarsataan, maalinta Ilaahay, maalinta qiyaamada ayaad helaysaan. Waxaa ogtihiin walaalayaal, sadaqada nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay waxyaalaha celiyo balaayooyinka. Dadkaas waxaan leenahay ugu horeyda Nimca oo soo baxsatay sadaqadan. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadan Allaha ka yeela midii Ilaahay ugu celiyey balaayooyinka.
Qaar ka mid a qoysaskii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa ka mahad celiyey, iyagoona u duceeyey walaalihii Soomaaliyeed ee soo xasuustay intii ay dhibaatada ku jireen.
Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay gacantooda ha soo buuxiyo. Ilaahay aan ka barinay, Ilaahu gacantooda soo buuxi, Ilaahay ilmaha uga aal. Ilaahay waanu soo xusuusanay, xusuusta ha ka qaadin. Ilaahay waadaan ku barinay, Ilaahu khayrkaada badan, Ilaahu khayrkaada badan, khayrkaada u soo fur.
Ilaahow adaa mahadda iskale, Ilaahow adaa mahadda iskale, Ilaahow adaa mahadda iskale. Dadka walaalaheen oo muslimiinta ah oo na soo xasuustay, oon ku go'doonsannahay biyihii aan ku go'doonsannahay, oo na soo xasuustay sadaqadoodii, Ilaahayow wax khayr qaba ugu soo bedel, wax khayr qaba Ilaahow ugu soo bedel. Owlaaddana Ilaahow u dhaaf, Ilaahow owlaaddana u dhaaf, annakana Ilaahow noo barakeey, Ilaahow annakana noo barakeey. Ilaahayow mucjisadaas soo noqnoqonaysna dib naaga celi. Ilaahayow Rabbiyow adaan ku baryaynaa, khayr ka tiro badan Ilaahow ugu beddel.